Wallaahi billahi talaa suma ilaahay uun ku ah, wallahi run idin sheego, wallahi wili magaca idin kale magaciisa idin sheegi doonaaye. Meesha Soomaali ay leedahay aan ku tago, ninaan saaxiibanahay hadda uu joogaaye oo keelaa lahaa saaxiibkii waaye, mootana waa wadaa, wuxuuna ka shaqeynaya safaaradda Sweden. Meeshii qadada isugu imaano, war war fiican tahay adiga, war war idin goorma imaateen? Waxaan dhahay ama waa joogay oo dhowr bil kale hore aan joogaan dhahay. Xaaska Sweden iga imaatay, maadaama xaaska Sweden iga imaatay, waxaan dhahay baashi waxaan ku qasbay inaan imaadaan, ma garad iyada meel ma kala kasayso. Okay, wallahi amba xaaskaygeeda waa xalay baxdo dhahay, wallahi ana tira xalay baxdaan marka bas bas ana tira xalay baxdaan dhahay, asan tira xalay baxdo dhahay. Bas meesha ku sheekaysanay, waxaan dhahay xaaskeeda, waxaan dhahay niyom waxa waaye laba cunug mataanay ii dhashay. Ha adiga wallahi ha wallahi dhahay oo ana loo mataana lay dhalee, adiga see wax uga daa laba mataanee ma adiga ku dhashaday? Ha, magacooda ii sheegba, magaca baas adiga ii sheeg oo afgaalada ii sheegay. Haye, ani ilmihii waxaan dhahay sodoodaya magacu bixisa mayaan ma garta, magaca ii sheegayso carbe carbeed aan dhahay, kolley sodoodaya lay bixisee dhib ma lahana kor ugu baxay. Haye, magaceedna heblaayo igu soo celi, heblaayo. Okay, baasaboorka maxaa u qoran? Magac kale waaye, hebel laayo kale. Okay, habeenku waxay tiri habarteeda la saxtaa, subaxay ii imaataa. Iidama habarteeda habeenkii la saxtaa, subaxay ku imaataa miya? Ha, Sweden degantaa miya? Ha, magaceeda sax ma sheegtaa? Heblaayo hebel hebel. Wallahi maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Aan dhahaa waa jareeyey, dabadan ka jareeyey ilaa iyo jilbaha, cajar baa cajar iska noqsan maarta labadeeda bari miyaa saas ka dhigayso saas dheh waa yani waa barafan ninkii wixii isku meel leenahay, ilmaha anaga la isle ilaan qoftaan ilmo ma dhaline kuma soo qaban kara halaabe yaa warka ugu daaline. Waxaa dhacday waa ismeersanay, adiga waxaan wada joog 25 beri, 25kaas beri subaxii way baxdaa, waxay aadaa, waxay dhahdaa subaxii baan baxaa, sababtoo habarra isla socnay, habarteena adduunka kuuna cabtahay maku arki kartay igu tiri. Markaasa waxaan dhahay maxaa dhacay, maxaan ka samey, ma aqaan, waa tiri aad adduunka kuuna cabtay igu tiri. Amaan bas yaa waxay ku daaline habartaa ma nacbaa ayay waxay tiri xagga aan tagaa. Adi maalmihi kadib, maalmo kadib, isbuuc kadib waxay ila imaatay inay xanuunsan tahay gabadhi. Horta way caatooday, baaba'day, inay matagtay keentay. Adiga waa matagaa ka imaanayo, gabadhii way baaba'san tahay. Adi markaa xoogo muddo aan joognay way laabatay, anna waa soo laabtay, Nairobi imaaday. 3 bil kadib way imaatay, wato isoo waxay ugu tiri aa guuri hee uuraan leeyahay. Haye, laba mataalaan ku wadaa. Aniga meeshaan boodboodaan dhahay, saacadan laga bilaabo 60 sana tahay oo Sweden u dhashay awlatay, sababta ilmihii Sweden ku dhalino maxaa boodboodsiina waayad. Bas yabar idin ku daalin intaa qabiileeda kaga sheekeeya la sheekada dhegeystay waa idin anfacaysaa oo wallahi bitlahi wax run waaye sheekada ay ka sheekeeyeen. Bas adiga mare imaatay, kaligeed imaatay, marka Uganda ugu tagay. Waxaa jirto wadada boolis noo galay, marka matoorka waxaa kor saaran alwaax weyna saaran, marka alwaaxya aniga hoos aan hoos maray, iyada ay soo kor martay, nin weyn ay ugu fadhiista, nagu fadhiista. Marka kulaalka baabuurka la laanta ID waa passport ama ID oo adiga kala wadan. Markii dhaqaaqay oo ninkii waaba nagu sii fadhiyaabo, waa naga kacay, waa baxnay, Nairobi imaanay. Bili ila joogto waa iga tagtay, Sweden ku laabatay. Waxay tiri adiga markii adiga 7 bilo ama 8 bilo camal ahayd, waxay tiri baby miya waxa waaye waxaan dareemaya culays, insha Allah dhib maahan dhahay. Ilmahan kuu dacwoono ciyo waa ku imaanaya, anaan ku daceen oo ku dacwoonin may dacwo waxay dadka ilmahan ii dhalaan ma garat. Bes waayahay tiri alaya xaal waa isoo wacday, waxay ugu tiri ilo miya caawa foolnaya, ayadoo fool eh waa joogaan rag saaxiibo aan nahay, qooma yaraa kamida, ayaana yaraa kamida, waa la badnaay 100,000 oo Kenya money aan qabtay. Markaas waxaa $1,400 ahay. Waxaan dhahay wallaahi oo billahi tala haddii xaaskayga aan qalin aan la qalino caadi u dhasho caata ee dosintada, haddii xaaskayga iyadoon la qalin ay dhasho, waxaan dhahay boqolkaa caawa idinkaas kale ku feesteeya, haddii laakiin operation lagu sameeyo yaa lacag shilin makuladiin. Okay, waay 3 daqiiqa maku soo wareegan western la joogo, Baby, Ilaahay waa ay kala keenay. Haye, ilmay isoo dirtay, ilmihii inta lambar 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 ku dhegsan oo ya ma Ingiriis ma ku daani oo waa idin gaabina. Fiiri, ilmo waxay dhashay, laba cunugaa dhalay tiri. Sawirada isoo dirtay, inta lambara ugu dhegan. Marka lambarka inta ugu dhegan waa isoo dirtay. Waa arkay ilmihii, ani ima eko, iyadana uma eko. Waxaan leeyahay, siday wax u jiraan? Waa yaaban ani. Habeen kale isoo baby oo ilmihii ugu weynaya nafta tabcaan ahay. Ooyinta waa maqlooyaa ani, waa maqlooyaa oo Ilaahay og, ilowga waa maqlooyaa bas. Adiga marka dambe waxaan waale macaana miya sanadaa la jooga abaayo miya? Waxaan dhahay, waa ku baryaa, please abaayo, waxaan kaa rabaa inaa ii imaataan rabaa oo aan Nairobi imaato, imaana ay soo wad ilmihii inaan arkaan rabaaye. Waayo tiri, isbuuc kadib waxay tahay, baby, beriyan soo baxaynaa, Qadaraan tarasi ku nahay. Okay, waa soo baxeen. Thank you fera, aad aan u faraxsanahay. Waa soo baxeen. Markay soo baxeen, say ii sheegaysa ma tahay Qadar markay imaadeen ee soo waxay u tiri, baby miya, Qadar waana lagu dhegan yahay, labada wiil baasboorkooda mid kamid a wax lagu sheegay. Marka ina la celinka baqa ani murug. Baby, dhaxana fadhinaa, kuraasta ku fadhinaa, aniga dhan ku murug, waa muruga. Cunto markaa cunaan isleeyahay xaaskaagii ilmahaagii yaa adiga saas sida u ahaa oo habeen saacad kibata ilomiyaan waa iska baxeen. Anaga waa laabana, waa iska laabana. War laabtaan intaa meesha ku dhimin lahaydeen, Ilaah ii jeedee. Markay saan telefoon u dambisay, anina saaxiibadan reer Sweden yaa ha isoo waco kowdhe, waa ku soo wacay, ha isoo waco. Warnin wuxuu yidhi miya saaxiibkeyga dumaashihii qaldi arkine, dumaashidaya iyadoo supermarket sii galayso aan xuf ku dhaafin, nimaan aan dabordayo wax ka rabay iyo xumaan iyo arkin. Dumaashida tagaas maxay tahay? Xaaskaaga hiblaayo ma inta iswarteen baashi meesh maxaa anta sheegay supermarket. Okay, adaad inta jirta Sweden joogaa oo toban. Waa yaabay, ayadan ku celiyey. Aye, maxaa la dhahane? Haddaan diyaaradda koronaa. Haye, waayaan dhahay, Ilahay nabad igu geeyo, raalaha waa kugu soo celinaya. Ay dhibin, leefan ku soo dhibin, waa kugu soo celinaya kore bas. Wallahi oo billah tala suma, wallahi inaan wax bay ku dirin, wallahi yani run igu maada, wallahi xaqiiqda igu maada fahmdi sheegay ya bas. Ala ay xaal, habeen labaadkii soo wacday, Ilaahay baa nabad keentay, maasha alxamdulilah. 2 sana kasoo wareegatay, 3 sana kasoo wareegatay, magaaladan laygu dhibaateeyey. Markii laygu dhibaateeyey wadankan waa lacagaan aruursaday. Lacag markaan aruursaday waa wadanka waa isaga tagay, Qaahiraan tagay. Qaahiraan xoogaa iska joognay. Waxaan rabnay inaan Qaahiraan tagno, kadib aan aadno Talyaani, aan iska sii aadno meelahaas, ma garatay? Talyaani aan iska sii aadno. Maya, adiga run haddii idin sheegaa oo been idinka taagan wax waaye, run iigu madaan, been no, been no. Markaas ay gudubisnaa dhan. Marka waxaa dhacday, Qaahiraan joogay, waxaana dhegeyso, caawa ama waa kala tegaynaa ama ilmiyaa tuse. Caawa ama waa kala tegaynaa ama ilmiyaa tuse. Waayo one hour siiya igu tiri. One hour waan ku siinaa, ballan waa inaan one hour ku siiyo. Waayo ka badan laba saddexan kaga dhigaa, sababto anaa waxaa shopping samaysanay. Marka intaan suuqa ku maqnaa 4 saac mala imaaday. Markaa imaaday waxaan dhahay, aaba ilmihii isagu waxay sugay tiri. Aya 10 daqiiqa camal aan sugay. Markaan sugay waxaa oo kaamirada furtay. Marka kaamirada markay furtay, ilaa ilmihii 2 sano ma jiraane yaa ilmo oo sariir ku babooday oo kala weyn ha idhahdo waa ka ilma waryaa waryaa ka taga sirta aabiin wase. Baby, raal aabiyaa, adaan ku caayo, hooyadaa caayo, raal aabo. May dhimaan dhimaan dhahay, dhimaha waa yaabin. Laba cunug madax weyn waaye, iyada madaxeeda waa yaryahay, keygna waa yaryahay, see isqaadan waa isqaadan weyse. Hadda mid waxaan yaabay, ilmaha 5 jira u egyihiin, sariiray ku badboodayaan, ilmaha hadlayaan, ordayaan. Yaa ilaahan ku dhahay, 2 sano ilmo ma joogi karaa. Haddana mid kale iskumaba ekabo, ma garatay? Iskumaba ekaba. Waxaana waale macane, waxaana afgaal af musaan kala helno. Waxaana ilmahayga ani laba wiil oo mataana ahaayeen aaway? Yaa hadda ma ujeedo kuwa inta sariirta ku badbooda waa cayna waaye. Adika anta baad ma imin sanade. I'm not stupid, ma garata? Anaa igu ciyaarin. Cunug oo kuwa 5 jiro eh ay oo sariir ku badboodayaan. Canug hadda labada cunug dhalatay aa boodboodaya miya? Baby, aad mataqaan Yurub, mataqaan miya?
Ilmaha waxaa la siiyaa goojaa la siiyaa, goojo oo lafaha dheeraynayso. Haye, goojo hee, gooja okay, goojo miya? Ah, okay. Waxaan dhahay madaxaan adna kumeek anii meeke yaa ogyihin madaxa ii sheeg. Ilaa ani ilme badanaa meel ay dhaawsan ka tahay ay kaadaane meel ay yani iga egyihin maba lehe. Si fiican igu tus, ilmahan waa madow yihiin. Ah, ana cadlay dhalaa, cadan dhalaa mut, ilmihii waa madow yihiin. Bas ha oyna barala, ha oyna, ha oyna fiiri. Alaa ayi xaal, waxaan isku imaan haddana waxay tiri Uganda imow. Uganda imaaday, kusoo laabtay. Waxaan dhahay inaan baxar waa iska soo laabanaa. Meeshii am taribla waa soo iska soo gooyay ninka wax wada oo muqallaska dhahay waa iska laabaan dhahay. Nairobi imaaday. Iyo markaan Uganda isugu imaanay iyadoo ilmo aan wadan. Bas adiga waxay la joogtay bilay la joogtay. Maalintii waa baxaysaa, habeenkii ana ila saxtaa. Marka subaxii waa baxaysaa. Maxaan dhahay intee aadaa? Hooyaday waxay tiri habarirtii adduunka ku neceb tahay, habarirtii ila socoto oo damiin iga ah, habarirteena kuma rabto. Wallaahi billahi talaasuma ilaahay uun ku ah, wallahi run idin sheego, wallahi wili magaca idin kale magaciisa idin sheegi doonaaye. Waxaan dhahay waayahay aliseeda kale he 3 saac bas. Habeenkii cishaa camal ay imaaneen, aliseeda kale cishay imaaneen. Way baxday ninkii, qoftii waa sugoostay. Waxay iska joog beeb adiga, aniga waa baxaa magaalada waa kala bartay tiri. Taksi hoos sii taagan, ana bolhoka soo istaag ma fiirine, hayaa iska dhaa, waa iska fadhiista. Duurkii baayaha ay qabatay maqaayad meesha Soomaaliya ay leedahay aan ku tago. Ninaan saaxiibanahay hadda uu joogaaye oo keelaa la dhahay saaxiibkii waaye, mootana waa wadaa, wuxuuna ka shaqeynaya safaaradda Sweden. Meeshii qadada isugu imaano, war fiican tahay adiga, war ida goorma imaateen? Waxaan dhahay ama waa joogay oo dhowr bil kale hore aan joogaan dhahay. Xaaska Sweden iga imaatay, maadaama xaaska Sweden iga imaatay, waxaan dhahay baashi waxaan ku qasbay inaan imaadaan, ma garad iyada meel ma kala kasayso. Okay, wallahi amba xaaskaygeeda waa xalay baxdo dhahay. Wallahi anitida xalay baxdaan marka bas anitida xalay baxdaan dhahay, asanteeda xalay baxdo dhahay. Bas meesha ku sheekaysanay. Waxaan dhahay xaaskeeda, waxaan dhahay neom waxa waaye laba cunug mataana ii dhashay. Ha adiga wallahi ha wallahi dhahay oo ana loo mataana lay dhalee, adiga see wax uga daa laba mataanee ma adiga ku dhashay ha magacooda ii sheegba. Magaca baas adiga ii sheeg oo afgaalada ii sheegay. Haye, ani ilmihii waxaan dhahay sodoodey magac u bixisa ma garta, magaca ii sheegayso carbeed aan dhahay. Kolley sodoodey lay bixisee, dhib ma lahana, kor ugu baxay. Haye, magaceedna heblaayo igu soo celi, heblaayo. Okay, baasaboorka maxaa u qoran? Magac kale waaye, hebel laayo kale. Okay, habeenka waxay tiri habarirteeda la saxtaa, subaxay ii imaataa. Iidama habarteeda habeenkii la saxtaa, subaxay ku imaataa miya? Ha, Sweden degantaa miya? Ha, magaceeda sax ma sheegi kartaa? Heblaayo hebel hebel. Wallahi maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waa jareeyey, dabadan ka jareeyey ilaa iyo jilbaha. Cajar baa cajar iska noqsan maarta labadeeda bari miyaa saas ka dhigayso saas dheh. Waa yani waa barafan ninkii wixii isku meel leenahay, ilmaha anaga la isleh, ilaan qoftaan ilmo ma dhaline, walaasheed aa mataan dhashay ee ilaahaysay. Ilmaha aniga ma dhalin, anaga ma dhalin, asna ma dhalin, waa isnabay, ayna waa isnabay, waa nala siray. Maalintii habarirta waxay ahayd asagoo ahay, annaga habeenkii habarirta anaa ahay, ma garata? Ilaah baa idinku dhaariye, yaa nin rafaadkaas soo mari kabar idinku dhaariye ma jiraa? Waa maya, ma jiro, ma jiro. Ma fahanteen? Shaashadii gargaraaca, wallahi ba idin sheegin. Bas adiga sidii adiga hoteelka imaaday, yarkii oo baska waxaan niyo bas baa caawa baxaa ma jiraa? Waa jiraa oo yiri niyow. Haye, aniga waxaan dhahay sharci ma haystaan dhahay, iseen ku laabtaa? Bas markaas waxay dhaheen sharci $200, $200 baxsanaysaa. Hayaan dhahay. Adiga baska kursiga dambaa laga qabtay, alla i helay, baskaan iska soo raacay. Nairobi baa lay keenay, gurigaygaan iska imaaday anoo yaaban. Bas maamadoo isnaqaanay aan wacay marka, maama fiicanta haa, sii dhima degnido haa, maamoy sawiraan kusoo diraa iyo magacan iiraada hooy. Maamoy waxay ugu tiri waa leey yaa waaye Qabiil hebel waaye, heblaa egsi tahay. Okay, anaa soo ogaanay tiri. Marka wax dhib ma jiro. Mayaan dhahay, ilma ii dhashay inay isoo hubisaa rabaan dhahay. Kulaan marna habaraa noqday, marna ninkeeda noqday, ma garata? Marna habararteeda ah, habeenkii anaa habar eh, maalintiina saaxiibkii habar eh. Ilaa adiga wallahi btira markaas ragga khiyaano lagu leeyahay, naag wax khiyaano badan ma lahan. Bes halaayaxa labadii habarar, laba habarar noqon, ma garata? Laba habarar aan noqon. Anaa xataa ciyo lagu wadadaa speed aan lagu geenaa, ma fahanta? Bes dhulkeygaan iska soo laabtay. Maalin kale soo wacday, waa ku baryaa, please isdeji, waxa saas maa adiga iswiidhan ma kala taqaan. Yurub oo dhan ilmaha waxaa la siiyaa goojaa la siiyaa. Midna waxa goojada wuu qaadanaa, yacni laf yani lafeeda ay koraayaan. Midna saas waaye. Salaamu calaykum aan dhahay. Adi habartaa barasho waa isbaranay, iyadana waa i bartay, waa isbarnay ani habartaa, ma fahanta? Wax kaloo dhib ma jiro. Maama, salaam calaykum. Waxaa waaye maamoy, dadaa u sheekeynaya, aniga marabi waxoogo kool ma soo qaban kari, raali ahaw, dadaa u sheekeynaa meesha haddii la sheekeya uu soo fadhiista. Marka howsha idin wada, habeenkii aan habarra ahay, maalintiina waxa waaye ninkeeda ahay, habarteeda usotaa kii kale waaye. Adi marka dambe waa iska adig muddo dhowr bilood iska marka dambe dabaala iska haye. Waxay tiri, "Baby, ku barya, leenka ku xareey." Waaya miya ceebeenay? Waa igdimar ay soo waaya miya ceebeenay, miya ceebeenayaan dhahay. Waa macaanay ama ay ceebeysaa see camal yaa qaybo telefoonkan kulana maxaa yaa. Waxay tiri, waa ku baryaa, leenkii aan ku xareey waraaqadee soo baxene, bax Uganda tag, please, waa ku baryaa, khasaarin lacag gashee, bax Uganda ku laabo.